Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in caruurta sanadadii ugu dambeeyey ku dhalatay Afrika inuu kusoo badinayay cudurka booliyowga ama dabaysha. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Xanuunka booliyada oo si weyn haatan ugu fidaya Geeska Afrika ayaa Dhakhtar Cali Macow, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed haatana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si weyn uga taxadaraan xanuunkan. Dhakhtarka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkan oo haatan si weyn ugu fidaya qaaradda Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu ka hadlay dadka u nugul xanuunkan iyo inuusan xanuunkan lahayn daawo, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay markaas inay taxadar dheeraada ka muujiyaan xanuunkan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya iyo North East, waxaan leeyahay oo Kenya ay ka mid tahay laftigeed, inaanu sheego in aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, inaan ku sugnahay Mo Aweys International Hospital. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday halkan tahayba, inaad igu iman kartaan magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Meeshaas ayaan ku sugnahay, soo dhowaadaan leeyahay. Ummadda kale ee degan Soomaaliya iyo gobollada ayagana waxaan u sheegayaa cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, inay furan tahay, takhaatiir iyo kalkaaliya inay joogaan. Haddii aad danaynaysona aniga inaad la hadli karto, aan wada hadli karno, ama telefon aan ku hadalno ama Skype aan ku hadalno, is aragno. Kolley kolleyba meeshaasna waa kaa daweyn karaa hadduu Alla idmo, waa lagaa daweynaya, Ilaah baa dawa leh. Laakiin meeshaas laftigeed shaqo sidan aniga u qabsan lahaa ayaa lagu qabsanayaa, aniga besa kama qan meesha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, labada cisbitaalba kusoo dhowaada, wax badan ayaan idinkaga qaban karnaa. Qof allaala qofkii danaynaya Nairobi, aniga laftigayga taagan, uu noogu iman karaa. Muqdishona cisbitaalkeena taagan, wuu tegi karaa. Markaan intaas ka baxo, Cabdulaahiyow, maanta waxaa la xusayaa maalinka la yidhaahdo polio, poliomyelitis oo dabeel u taqaano Soomaalida, ayaa waxaa la sheegayaa hadda waqti xaadir, siduu corona yimid 3da sano hadda soo dhaaftay ama 2 sano soo dhaaftay iyo sanadkan, inuu kusoo laba kacleeyey Africa cudurka la yidhaahdo polio oo labada lugood la beelo ayaa la sheegayaa. Maxaa dhacay dhe? Cudurkii coronavirus ayaa la wareegay. Waxaa la leeyahay habrihii oo markii hore caruurta tallaalka geyn jiray, tallaalka afka laga qaato ayaa polio looga qaataa ama dabeesha looga qaataa, ayaa laga gabay, ayaa kuwa badan, dad fara badan, maaragtay, habra fara badan aan caruurtii geynin meeshii lagu siinayay, maaragtay, tallaalkaas oo afka laga qaato. Marka Soomaalida weliba waxaan leeyahay, kuwa dibadda jooga waaba ogahay, way qaadanayaan, laakiin kuwa jooga dhulka iyaga Soomaaliya iyo dhulkan, hadduu coronavirus jiro iyo hadduu jirinba, caruurta yaan la ilaawin. Tallaalka caruurta waa muhiim. Marka kuwa badan ayaa hadda la arkay baa laleeyahay inay mataqaanaa ku dhacay dabeeshaas, inay ku dhacday oo lugihii beelaya. Haddii uu cudurkaasna markuu dhaco, asiga laftiisa waa virus, poliomyelitis aa la yihahdaa, virus poliomyelitis aa la yihahdaa. Waa wax wanaagsan maaha, cudur xun waaye. Virus sidiisa ma fiicna, laakiin cudurkan hadduu kugu dhaco daawa ma leh, ilmahaaga waa abadiyan jiis ay ahaanayaan. Waa taqaanaan dad fara badan oo jilbaha ku socda, dad badan oo maaragtay lugaha eberka oo gaari wata, kuwa badan oo aan dhaqaaqi karin. Marka waxaasoo dhan waa jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan yaa la yaraysanin, caruurta ha la talaalo, talaalka ha la geeyo xarumaha ha lagu talaalo. Waan qabnaa, Muqdisho ugu yaalaa, gobolada way yaalaan. Marka waxaan leeyahay ilmaha yaan laga jiifanin, ha la tago xarumahaas, hala talaalo. Cudurkan uu hadda soo laba kacleeyey waa khatar oo ilmihiiba uu ka dhigayaa disable buu ka dhigayaa, jiis buu ka dhigayaa ilaa abadiyan. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo.
Maxamed Toolmaan, Somali Cable, Nairobi, Kenya.